Hay-adda caalamiga ah ee badbaadada caruurta ayaa sheegtay in caruurta Soomaaliya ay la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo fool xun. Warbixinta hay-addu ku daristay warbixinta sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ay ka samayso caruurta iyo colaadaha ayaa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay xagga hore kaga jirto meelaha ay ka dhacaan xadgudubyada jinsiga ah, askariyeynta iyo afduubka caruurtu, iyadoo oo tirada caruurta xaaladahan la kulma 23% kordhayaan marka la barbar dhigo sanadkii 2017-ka. Isuduwaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya ayaa sheegay in warbixintani ay muujinayso sida dhibaatooyinka Soomaaliya u jiraan ay weli cawaaqibka khatarta ah ugu leeyihiin badqabka caruurta, isagoo oona intaasi ku daray in askariyeynta caruurta ee Soomaaliya kusii badanaysa aanay ahayn keliya xuquuqdoodii oo meel lagaga dhacay, balse ay sida oo kale ku keento dhimasho. Warbixintu waxa ay ogaatay in tirada caruurta Soomaaliya ee kooxaha hubaysani askariyeeyaan oo sanadkii 2017-kii ahayd 2127 inay korodhay, iyada oo sanadkii 2018-kii gaadhay 2300 oo caruur ah. Sida oo kalena Soomaaliya waxa ay noqotay meesha adduunka oo dhan ugu afduubka badan caruurta, iyadoo oo sanadkii 2017-kii caruurta la qafaashay ay gaadhayaan 909. Tiradaas ayaa shan labalaab ka badan tirada 367 ah oo ah caruurta lagu afduubay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, oo ah dalka labaad ee dhinaca afduubka ugu soo xiga Soomaaliya. Waxaa kale oo Soomaaliya ka dhacay 331 kufsi caruureed ah, taasoo saddex meelood meel ka badan kufsiga caruurta ee 20 dal oo adduunka ah ka dhacay sanadkaas. Isuduwaha hay-adda Save the Children ayaa hogaamiyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo dalalka deeqaha bixiya ku booriyey inay iska kaashadaan sidii caruurta kufsiga la kulanta looga caawin lahaa inay kasoo kabtaan. Dhinaca kalena waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay inay dejiso ansixinta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barwaaqa sooranka caruurta. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.